Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu kaga hadlayno xasuuqii ka dhacay xeebta Jasiira 17-kii Juulaay 1989-kii, halkaas oo lagu laayay dad fara badan oo rayid ah oo masaakiin ah oo inta laga ururiyey xaafadihii magaalada Muqdisho, iyaga oo aan waxba galabsan, inta baabuur lagu qaaday la geeyey xeebta Jasiira, dabadeedna lagu xasuuqay. Haddaba daawadayaal, iyadoo aynu ku jirro bishii Juulaay ayaa maanta waxaa noo suurto gashay inaanu helo dad ka qayb galay ama ka mid ahaa dadkii maalintaa ka badbaaday xasuuqa ee habeenkaa inta la ururiyey, la kaxeeyey, la geeyey xeebta Jasiira, kuwaas oo aan hadda ka hor hore u iman saxaafadda miidiyaha loogu arag, isla mar ahaantaana sheekada hore uga sheekayn. Dadka maanta aanu helay ee noo martida ah waxaa ka mid ah Xasan Nuur Xirsi, waxaa ka mid ah Fu'aad Cabdilaahi Ibraahim, waxaa ka mid ah Abokor Maxamed Yuusuf. Intaasiba waxay ka mid ahaayeen, iyo laba nin oo kale oo midna geeriyooday midna maqan yahay. Waxay ka mid ahaayeen dad ka mid ahaa dadkii la qaaday ee la geeyey xeebta Jasiira ee habeenkaa markii dadka la leynayey ku sugnaa goobtii dadka lagu leynayey. Oo arrintaas oo run ahaantii ah markii ugu horreysay ee la helo dad noocaasa oo goobjoog ahaa meeshii dadkaa lagu leynayey, ayaa waxaanu jecel lahay inaanu barnaamijkan si gaara ugu wareysano. Waxaa kale oo barnaamijka marti noogu ah Cabdirasaaq Cismaan Fadal oo ah suxufi weyn oo muddo dheer ka shaqaynayay ama daba socday ama baadhitaano fara badan ku sameeyey xasuuqii ka dhacay xeebta Jasiira. Cabdirasaaq waxa uu dalka Suuriya ku wareystay ninka lagu magacaabo Canjeex oo ahaa ninkii lagu eedeeyey inuu dilkaa fuliyey. Ayuu intuu Norway ka tegey ilaa Suuriya u safray, waraysi kaga soo qaaday. Howlo badan oo kale oo arrintaa la xidhiidhana waa uu sameeyey. Isaguna waxa aynu ka wareysan doonaa oo wax inooga sheegi doonaa bal muddadii uu hawshaa ku dhex jiray inuu hadda ka hor la kulmay dad sidan oo kale goobjoog u ahaa habeenkii markaa habeenkii dadkaa la leynayay, inuu hore u kulmay, ula kulmay ama uu sheekadooda hayey. Waxa kale oo mucjiso ah oo iyana aynan hore u maqal oo soo baxday iminka oo aanu hadda maanta halkan lagaga sheekayn doonaa, nin kale oo ka badbaaday isaguna dadkii la leynayay ee rasaasta lala dhacayay, nin ka mida oo lagu magacaabo Dheereeye oo ahaa ciyaartooy u ciyaari jiray gobolka Waqooyi Galbeed oo caana oo la wada yaqaano, ayaa ka mid ahaa dadkii goobtaa joogay ee markii dadka rasaasta lala dhacayay isaguna baxsaday oo ka badbaaday. Ninkaa hore sheekadiisa looma maqal, cid ugama sheekaynin, lama ogeyn. Hadda ay soo baxday inuu goobjoog ahaa markii dadkaa la leynayay, hase yeeshee uu cagihiisa maalin, maadaama uu ahaa nin aada u dheereeya, sida magaciisa baad ka garanaysaan, oo ciyaartooya. Dheereeya, Allah raxmu, 4 sano ka hor buu Hargeysa ku geeriyooday, inkastoo markii ay shilkaasi ku dhacay kadib xanuun maskaxda ah uu asiibay sida la sheegay, oo aanu intii dambe caafimaadkiisu wanaagsanayn. Haddaba daawadayaal, bal waraysigeena waxa aan ku bilaabayaa Xasan Nuur Xirsi oo ka mid ahaa dadkii goobjoog ahaa habeenka. Xasan, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaad nooga warantaa marka ugu horeysa halkii aad ku sugnayd habeenkii 17-kii Juulaay ee dil ku dhacay, halkii lagaa qabtay, ciddii ku qabatay, ku kaxaysay, intaas si fiican noogu guudmar ilaa iyo halkii lagu geeyey.
Sayid, waad mahadsan tahay. Marka hore waxaan salaamayaa Horyaal TV iyo shaqaalahooda iyo martida kolleyba ku dhegeysanaysa. Haddii aan soo koobo sheekada, waxay ahayd habeen Salaasa soo gelayso, 17-kii bisha Julaay. Anigiyo ninkaa Dheereeye, Maxamed Axmed Ismaaciil baa la yidhaha, waxaanu ahayn saaxiib, anigu ila seexan jiray. Dabeedna waxaa dhacday hotel yaroo la odhan jiray Wardheer bandoo baa laga dhigay 14-kii markii masaajidka sheekada dhexdan ka bilaabayaa ay ka dhacday arrintu. 17-kii bandoo bay ahayd magaaladu, 6da galabnimo bandoo laga dhigay. Deedna hoteelkaa yar baanu wax ka cunnay, 6dii baanu ka baxnay, luuqluuqa ayaanu raacnay, bolotiknikada ayaanu ka baxnay, waddada airportkaanu ka tallownay, waxaanu isnay Buulxumi ka tallaaba, waayo gurigayga wuxuu ku yaalay Isbitaal Madiina dabadiisa, geedka jacaylkaa laga tallaabi jiray. Dheerayana anigu ila degay oo markaasuu bolotiknikada ka baxay. Markaan Buulxumi saa ugu degnay, ciidan baaba haysta. Dabeedna waxaanu aragnay inaanaan ka tallaabi karayn. Ninkan odayga ah oo Abakor la yidhaayo oo aanu ilmaadeernahay oo guri meesha ku leh oo laamida sekeda, laamiga sekeda ka dambaysa ayuu lahaa, ayaan Dheeraya kuli wal gidaarkana raaci. Gurigii baanu qaraacnay, Abakor laftiisa wuu naga furay, dabeedna wuu nala yaabay. Waktigaasi waa ishaay baa la eedaamay, waa ishaayigeed kadib. Wuu nala yaabay xilligan ragga soconaya. War maxaa idin wada? War dee gurigii baanu sababta meesha waa gurigaa kala dhacye, gala qolkan buu yidhi, halkan seexda. Laba macawsoodna wuu noo dhiibay. Dabeedna Abakor gaal yaroo janta kuwaa tiraa buu lahaayo, waxaan kuli subaxa markaad kacdo si aan u shaqa inaad noo sii qaado na kici.
Labadayadii guriga laba sariirood baa yaallay, dhag waanu iska dhacan. In yar baan anaga dheer yara sheekeynayno, dabeedna de waanu seexan. 12-kii ayaa dhag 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 dhag, faamleerkaan eego, waniyo waa habeene.
Albaabka la garaacay.
Ablaabkii dee aan hurudnay waa guriga gudihiisii. Abakor guriga waa la soo baaro, Abakor iyo inanku adeerka u ahaa waa la kiciyo, ganjeelka hortiisa ayaa la geeyey. Labada iyadana unba hadhnay. Dabeedna waxaan anigo faamleerkii baa saa u eego, warte waa habeene, ma Abakor baa soo tegaya? Faq baan ka siiyey ablaabkii, qori buu soo raaciyay ablaabka, halkaa xundhurtu iga qabtay. Markaa waan dee fiila qaawanay, maxaa u siiraydun baan xidhanay, xitaa kaba ma xidhni. Soo bax buu yidhi.
Mid baa tiltilmaamaya.
Ha, gidaarka raac. Gidaarkaan raacay, ganjeelka dibadda hortiisa ayuu igeeyo, labada ninoo fadhiyaan ugu tegey, oo ninkii guriga lahaa iyo ninkuu adeerka u ahaa. Dabeedna dib buu noqdo, kii dheerayo sariirtii buu soo kiciyey. Afartayadii guriga hortiisa ayaa ganjeelkiiba noogu keenay dheeray. Deedna uu iskaaga dabageliyey saa toos dabagala, oon isdabagalnay. Sideed nin oo kale oo guryahan laga soo saarayna waa la nagu daray. 12 annagoo ah ayaa laamidii Buulxumay bartankeeda sidaa lanoo fadhiisiyey. Marka dheer ayaa aniga iga xiga dhinacan, anaa ku xiga, saasaan isugu xignaa. Dheer ayaa laiga horkiciyo. Markaan ninka Canjeex la yidhahdaa iyo afar askari oo kale iyo saddex waxay hayaan imkaan uma sixi karo, laakiin intaa meel halkaasoo irgina oo laamida xoogaa laga yara tallaabayo ayay taagan yihiin. Dabeedna dheer ayaa la kiciyo, halkii irgintaa loo geeyo. Dee wixii waxay is yidhaahdeen mooyaane, waxaa la odhanayay dee qofkii la sugo ku dara kuwa. Aniga markaa halkaasaa la kaxeeyey, waxaa la geeyey Canjeex baan is hortaagay.
Canjeex ninka la idhaahdo waad la kulantay?
Waa la kulmay, isagaa aniga i waraystay. Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi, intaad magaalada joogto?
Muxuu ku weydiiyey?
Maasan ku 7 sano. Markaasuu yidhi, xaggaad ka timi markaagii hore? Waqooyi. Ma Gudabiirsaa tahay? Meymeyhi. Yaa tahay? Isaaq. Yaad ka tahay? Habar war ku dara baaleeru saa ululeeyey buu saa san ku naga dafra. Dabeedna askarigii waa i kaxeeyey laamidan halkan ee Buulxumay ku taalla, shishadeeda baabuur bagaasaa baa kasii jeeda. Markaa dad yaroo tiro yaroo, markaa de waa 12-kii oo markii la bilaabee aan sidaa u badnayn baa hortiisa fadhiya, gaariga hortiisa. Kii askarigaabaa markuu laamiday marinayo halkaa intii qabtay tuqtuqiyey. Kii baan kusoo jeestaan ku guri baad naga soo toostay, maxaad nagu tuqtuqinaysaa? Markaasuu buu igu yidhi, war gaarigan fur. Waa gaarigaa dadka lagu laayay. Gaarigaa dadka lagu laayay waxaa dhex jiifaan saddex nin, ninkanaa ka mid a Fuaad.
Oo sii jiifaan.
Oo sii jiifaan, oo iyaga meelaha kale ayaa laga soo qabtay. Ha, labadan yaryarina waa labadan nin, laba nin oo Habar Jeclaa bay ahaayeen, oo midna Tuur Ciisaa la yidhaa, midna ina Qaawanahana la yidhaa. Saddexdaasaa gaariga aniga iiga horreeyey, waa gaariga dadka lagu laayay. Dabeedna dheeraye isaga dadkii horaa lagu daray. Abubakar iyo baan ilaalinayaa inankii yaraa, waayo dee dadkaad guri laydinka wada kiciyey, meesha laydinku kala reebo inaad ogaataaba dee afaan ma garanaysa. Abubakar waa la soo kaxeeyey oo gaarigii baa laysoo saaray, shambul lagu noqdo. Inankii adeerka u ahaana dee waa mid mid baa loo wadaa moogta, isna waa laga daba keeno. Waxaa la soo saaray gaarigii. Lixdayadaasi gaarigii baanu dhex jiifjiifsanay. Marka aniga xilliga la wareysanayo waxaan jeclay inay ahayd 12-kii habeenimo. Gaarigaa waanu iska dhex jiifnay. Kolba askari baa soo fulo, idhaa, yaasiinka ma garanaysaan? Bal yaasiinka akhrista. Anigu waxaanu leenahay, anigu waabaan kogayba. War waxaan leeyahay kan baase yaasiinka le akhrista, warad naga tinalaaba ya.
Marka askarigan kule yaasiinka akhrista, ma waxaad u fahamtay inuu wax ka ogaa dadkan la leyn doono oo sii
Dee markii dambe ayaanu fahmayaa. Markan hore waxaas ii dhigaya mimari, sababto ay tahay dhaxalna way.
Su-aalanka kugu celiyo, ninka Canjeex la yidhaha hore miyaad u taqaana adugu?
Haa, dee waan arki jiray dusha, haa.
Waa taqaana marka?
Haa.
Markaa ninka aad garanaysa muuqaalkiisa oo hore u arki jirtay.
Muuqaalkiisa Haa.
Ka soco.
Marka gaarigii baan iska dhex jiifjiifnaa, dee wadahaashahoo qarmuunkana dee aad yaabaysood ku dhimanaysaba, waanaanu dee qaqaawano, xitaa waxaad iskaga dhigto sagxadda baabuurka dee ma hayno. Saddexdii markay tahay ayuu soo baxay. Meeshii yaradu dadka ku wareysanayay ayuu ka yimi.
Kumaa ka yimi?
Canjeex.
Halkaa ii joog adugu. Waxaan u wareegayaa Abokor. Abokorow, kusoo dhawow barnaamijka. Bal waxaad nooga warantaa horta habeenkaa wax dhaceen ee 17-kii Juulaay, adigu halka aad ku sugnayd.
Raxiim. Habeenkaa anigu waxaan ku sugnaa gurigeyga ayaan ku sugnaa.
Halkuu ku yaala gurigaagu?
Guriga wuxuu ku yilay Buulaxuube, Shalama Ducada agtiisa, oo laameyga dariiqa labaad buu ahaa, xaggaasuu ka soo jeeday.
Marka goor 9-kii iyo mooji 8-dii markii habeenimo gooratay mooyaane ayaa labada nin oo soconaya, Xasan iyo ninkaa dheereeyo laydhahaa, albaabkay ugu garaaceen anoo guriga dhex jooga. Waxay ka timaada saacaddan? Dulku waa banduwe. War waanu meeshaan iska tallaabo, guriga tago. Deetana askar baan, war ha soconine, gala guriga. Gurigaa fadhiisiyey. Gogol ma soo cashaysan? Haa. Gogol baan siiyey, laba macawsood baan siiyey, halkii baanu seexan. Marka haddii anagu dhibaato kale naguma jirin, waan iska seexan. Markay qiyaastaan ku qiyaasay 12-kii meelaha inay tahay, ima gurigana lagu garaaca. Waanu furay, waaba askar. Waa laydin baarayaa,